Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano congenital cardiac defects ama qaladaad ku jira qaabka u samaysan yahay wadnaha ilmaha ay ku dhashtaan. Macnaha waxaa qaldan qaabka anatomiga oo aan naqaano oo ilmaha ay ku dhashtaan, kaasoo ah in wadnaha uu kala qaybsan yahay afar gobol, kuwaasoo kale ah right atrium, right ventricle, left atrium, left ventricle, oona kala qaybiyaan xididada waaweyn ee right ventricle ka qaada, kuwaasoo ah pulmonary arteries, iyo aorta oo ka qaada dhiigga left ventricle. So marka qaabka ilmaha, macnaha organka oo wadnaha u sameysmo, waa organada ugu horeeya ee sameysa marka cunuga caloosha ugu jiro. Wiiga labaad ama saddexaad ayuu bilowdaa sameystaankiisa. Maalinta 28aad wadnaha waa sameysan yahay asoo oo complete ah, oo afartii gobol iyo xididadii waaweyn hadda aan sheegaynay oo u kala qaybsan. So marka si cashirkan aa ku fahamtid, descriptionka ayaa waxaan ku qori doonaa laba link oo YouTube ah oo macnaa 3D macnaa video ah oo ku tusaya qaabka u sameysmaya, sababtoo ah sawir oo diagram ah lagu sharxo xoogaa way adag tahay, qofka waqti dheer ay ku qaadanaysaa. Laakiin marka aragtid 3D, macnaa three dimensional oo qaabka u sameysmaayo, si fudud ayaa ku fahmi kartaa qaabkay u sameysmaan membranada ama darbiyada kala gooya ventricleska iyo atriumka, qaabka uu ku noqdo sida aan naqaano ee wadnaha uu u sameysan yahay. So marka sidii hadda idin sheegayay, markii oo macnaha wiiga labaad ama saddexaad laba gobol ayaa isku imaada, laba macnaa tubo oo ka yimaada labada qeyb oo uu ku sameysmo, muxuu ahaa macnaa stem cells ayaa macnaa chemicals badan, process oo waxa waaye extremely complex ah, laakiin si fudud aa ku fahamtid. Laba tub ayaa isku imaato, way isku dhagaan, kadibna wadnaha oo lagu sheegayo cunuga yar, macnaa wiiga saddexaad oo kale, waa tubo dheer oo shan gobol u kala qaybsan. Qaybtan oo loo yaqaano sinus venosus, atrium, ventricle, bulbus cordis iyo truncus arteriosus. Dhiigga wuxuu ka imaadaa placentaha hooyada, dhankaas ayuu kasoo galaa sinus venosus, wuxuu soo maraa atrium, macnaa labadii atrium ma kala go'sana, waa tubo dheer oo isku furan. Ventricleka ma kala go'sana, waa tubo. Bulbus cordis, truncus arteriosus oo macnaa meesha aortaha dhowna noqon doono. Marka shakligan ayaa isku laalaabanayo oo sameysmayo, kala goosmayo, oo membraneyan ay kala goynayaan, iyo apoptosis, macnaa oo qaar oo unugyada waa dhimanayaan si space ay ugu sameysmaan membraneyaal kale. Chemical signals oo soo baxayo ayaa keenayo in three dimensional oo wadnaha u naqaano uu ku sameysmo. Marka si aad ku fahamtid, waxaan kugula talinayaa in aadan isku dayin in aad ku baratid macnaha sabir diagram, aad iyo aad ayay u adag tahay. Fiidiyaashaas oo 3D ga ah fiirso, si fudud ayaa ku fahmaysaa. So markaan soo sheegayna kan waaye samaysmitaanka oo muxuu ahaa wadnaha uu ku samaysmayo. So marka diagramkan waxaan rabay inaan ku tuso marka sida ay u adag tahay in oo 2D lagu sharxo, aad iyo aad macnaha oo sharaxaad u adag waaye. Wuxuu ku fiican yahay 3D inaad ku aragtid. Marka videohaas fiirso, waa wixii hadda aan sheegaynay, laba tubo isku imaanayo oo noqonaya ee macnaha shantii gobol hadda idin sheegaya oo sinus venosus, common atrium, common ventricle, bulbus cordis, truncus arteriosus, wax lamid ah. Ha isku wareerin. Marka markii videohaas aad fiirsid, si fudud ayaad ku fahmi kartaa. Soo saan hor usoo sheegnay, marka wiiga saddexaad bu chemical signals ayaa macnaha isku dirayaan oo u sheegaya meeshii oo xididadii noqon lahayd aortaha oo isku imaanayaan, kadibna uu isku laalaabanaya ilaa macnaa ventricleka iyo atriumka iskala qaybiyaan oo ku noqdaan afartii qeyb oo kala go'san. Maalinta 28aad wadnaha kamil waay, macnaha afartii gobol uu kala qaybsan yahay, dhiiggana wuxuu u dhex marayaa sida adultiga oo kale. Haddaan hor usii socno marka, sidoo kale macnaha waxaa isku baaqaya chemical signals oo neural crest cells oo migration sameynayo oo waxaa loo yaqaana pharyngeal arches. Waxaanoo dhan macnaha waxa waaye sida oo descriptionka idinkugu sheegi doono, haddaa fiirsatid videoha waa fahmi doontaa qaabkaas oo loopingka uu sameysmayo oo three dimensionalka ah. So marka sababta oo cashirkan aan u baranayn ayaa waxay tahay in oo qalaad badan ay ka imaan karaan haddii oo qalad uu ku dhaco qaabka uu ku sameysmayo loopkan oo wadnaha hadda aan sheegaynay. Waxaa loo yaqaanaa PTA ama persistent Truncus arteriosus waa qaab ka mid ah defectiga oo ku dhaci kara wadnaha haddii uusan u laalaabmin si sax ah. Sababta cashirkan u barnayn marka waxay tahay, hal example ayaan rabo inaan idin tuso oo su-aal aa isweydiin kartid waaye: cunuga markii caloosha uu ku jiro, qaabka wadnihiisa u samaysmaayo, maxaa clinically oo relevant ka dhigay oo ay muhiim u tahay inaan ogaano? Sababta relevant ka dhigtay waxay tahay ilmo badan ayaa ku dhashta qaabkan hadda aan soo sheegnay oo loopingka ah, oo sinus venosus, atrium, ventricle, bulbus cordis oo aan si sax ah u laalaabmin. Haddii uusan u laalaabmin sidii saxda ahaa, waxaa dhalanaya dhiiggii oo oxygenated iyo deoxygenated blood inay isku dhex darsamaan, taasoo keenta cunugii inuu kobci waayo ama maalmaha ugu horeeya uu dhinto cunugii, sababtoo ah dhiiggiisa ayaan oxygen ku filan jirka gaarsiin karin. So marka waxay hadda aan soo sheegaynaya marka cardiac developmentiga in oo ay isku imaanayaan, macnaa pericardial cavitygan waxa loo yaqaano waa laba tube oo isku imaanayaan. Chemical signalkan ayaa ka mas-uul ah. Waxaa loo yaqaana cardiac jelly ayaa sameysmaya. Shan macnaa gobol hadda idin sheegaya ayaa ka sameysmaya, kuwaasoo kale ah truncus arteriosus, bulbus cordis, primitive ventricle, primitive atrium iyo sinus venosus. Waxa kala qaybinaya waa membrane, muxuu ahaa tubadan dheer oo truncus loo yaqaano truncus arteriosus. So marka mar labaad ama mar saddexaad waxaa kugula talinayaa video aan soo sheegay oo descriptionka aan ku qori doono ee URL-kiisa inaad fiirsatid. Waxaa ku arki doontaa marka si uu sameysmaayo aorticopulmonary septum. Marka aragtid, si fudeed ayaa ku fahmi kartaa haddii uusan si saxa u laablaabmin qaladaadka ka imaan karo oo ay keeni karto macnaa cardiac defect. So marka maxaa keena cardiac defect? Waa wax aad iyo aad u badan, macnaha sideed cunug, macnaa 100,000-kii cunug oo dhashtabo sideed cunug ayaa waxay ku dhashtaan cardiac defect ama qaladaad ku jira qaabka wadnaha uu samaysan yahay. Waxaa lagu sheegaa in oo asbaabta keenta ay tahay, inkastoo macnaha oo sida runta ah badankiis aan la ogeyn waxa keeno, laakiin waxaa jirto in uu ku badan yahay qowmiyadaha qaar, dadka qaar oo jirooyinka qaar qaba, taasoo marka oo loo arka marka in oo sabab ay u keeni karto ama ay ku badan tahay inay ku dhacdo cardiac defect. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano consanguinity, kaasoo ah isguursiga oo dadka oo aad iskugu dhow, waa laba ilmo adeer oo ama laba habaryar, macnaha laba walaal wax ay kala dhaleen oo aad iskugu dhow isguursitaankiisa. Kuwaan research ugu badanna waxaa lagu sameeyey dadka Bakistaanka ah. Bakistaanka ayaa waxaa lagu sheegaa inay yihiin dadka adduunyada ugu badan oo isguursada, macnaha dadka ehelka iskugu dhow. Waxaa la sheegaa in 61% oo dadka Bakistaan ah guur aad iyo aad u dhow oo ilmo adeertood ama ilma habaryartood ay isguursadaan, halka qaar oo 50% oo dadka Bakistan oo la sheego in ay yihiin macnaa first cousins. Macnaa first cousin waxaa waaye adeer labaad iyo adeer saddexaad ma ah, waa adeerka koowaad, waa laba walaal oo waxa ay dhaleen oo isguursaday, macnaa 50%, kuwaasoo marka defect badan lagu arko oo cardiovascular, macnaa cardiac defect oo loo maleeya marka inay keenayso macnaa inheritance oo recessive ah oo badinaya in oo labada qof aad iskugu dhow haddii oo midka qaar defect uu qabo, haddii laba isku dhow isguursadaan waa badanaya, haddii laba kale ay waxaa badanaya macnaa probability-ga oo keeni karta cardiac defect. Sidoo kale waxaa la sheegaa in hooyada macnaa oo da-deed 40 sano ay ka weyn tahay in uu badan yahay cardiac defect ilmood inuu ku dhashto. Diabetes hooyooyinka qaba, hooyooyinka qaada infectionada oo viral infectionska oo sida rubella oo kale, sidoo kale dumarka oo sigaarka caba ama alcoholka isticmaala, gaar ahaan alcoholka wadamadan oo reer galbeedka aad loogu isticmaalo iyo gaalada oo dhan. Ma wiigaas oo saddexaad oo uu sameysmayo macnaa cardiac macnaa looping, haddii hooyada ay cabto alcohol waxaa aad loogu sheega in ilmahood ay ku dhashtaan muxuu ahaa cardiac defect. Sababtana ah alcohol waa teratogenic ama waxyaalo keena ilmaha in oo cardiac defect ay helaan. Sidoo kale waxyaalaha keena waxay tahay cunuga caloosha ku jira haddii hooyada ay qaadato daawooyin oo sida NSAID oo kale. NSAID waxaa waaye sida aspirin, ibuprofen oo kale, meloxicam iyo wixii lamid ah. Marka daawooyinka NSAID-ka waxay xiraan tubadan aad iyo aad muhiim ku ah oo loo yaqaano ductus arteriosus. Ductus arteriosus waa tubo oo xirta Isku xirta pulmonary artery iyo aorta waxaan ku sharaxnay cashir oo aan kaga hadlaynay fetal circulation ama dhiigga cardiovascular systemka u wareegsado oo ciyaalka oo caloosha ku jira. So marka ductus arteriosus, dhiigga oo ku jira pulmonary arterieska oo fetalka ah ayaa waxay u gudbisaa aortaha sida loo si oo loo macnaa oo shortcut loogu sameeyo muxuu ahaa sambabada. So marka haddaa xirtid tubadaas, waxaa dhalanaya dhibaato aad u weyn in dhiiggii uu aado sambabadii, sambabadiina ay xiran yihiin, taasoo keeni karta in ilmihii macnaha oo right atriumka iyo right ventricle dhibaato ay kasoo gaarto oo pulmonary hypertension ama xataa heart failure ilmaha ay ku dhashtaan. Sidoo kale cardiac defectiga waxay ku badan yihiin ilmaha qaar oo ku dhashta jirooyinka oo genetic ah, sida Down syndrome iyo jiradan loo yaqaano DiGeorge syndrome. DiGeorge syndrome macnaha Down syndrome waxaa waaye jiro oo loo yaqaano trisomy 21, chromosome 21 ayaa saddex copy ku sameysma, macnaha saddex copy ayuu ku sameysma chromosome 21. DiGeorge syndrome waxaa waaye chromosome 22 gobol ka mid ah ayaa deletion ku dhaca. Marka haddaa ku qortid Google waa sii akhrisan kartaa taarat wax badan inaad ka ogaatid. DiGeorge syndrome iyo Down syndrome waa cuduro oo genetic ah oo lala xiriiriyo cardiac defect inay ku dhashtaan ilmaha oo ku dhashta macnaa defectigaas. Marka kan ugu horeeya aan barnayn ayaa waxay tahay cardiac defect. Badankood waxaa loo yaqaanaa cuduradan oo cardiac defect ah blue baby syndrome. Blue baby syndrome waxaa loogu bixiyey ilmaha ku dhashta cuduradan waxaa la arkayaa jirkood oo buluug isku bedela saacadaha ugu horeeya ay dhashtaan ama maalmaha ku xiga. So marka sababta keenaysana waxay tahay dhiiggii oxygenated bloodka ah iyo deoxygenated ayaa isku dhex milmaya, sababtoo ah waxaa isku furan ventricleska ama atriumka ama aortihii iyo pulmonary artery ayaan kala baxsanayn oo hal tuba isku ah. So marka defectigan loo yaqaano tetralogy of Fallot waxaa waaye tetralogy of Fallot aad iyo aad ay ugu badan tahay ilmaha. Taasina waxaa lagu arkaa marka oo lagu gartaa afar calaamadood oo aad iyo aad oo loogu arki karo ilmaha ku dhasha tetralogy of Fallot. Tetra macnaa afar waaye. Tan ugu horeeya waxay tahay oo aa isticmaali kartid mnemonican oo Radiopaedia aan kasoo qaaday, pulmonary stenosis, macnaa pulmonary arteryga oo soo macnaa wax dhuuban ayuu noqonayaa. Pulmonary arterygii waa dhuuban yahay. Defectiga koowaad kaas waaye. Defectiga labaad waxay tahay right ventricular hypertrophy. Aad iyo aad ayuu u weyn yahay right ventricleka. Sida caadiga ah left ventricle ayaa aad u weyn, sababtoo ah dhiigga oo systemic ayuu pump gareynayaa. Right ventricleka maadaama dhiigga uu dirayo ee sambabada oo keliya waa thin, macnaa aad iyo aad ayuu khafiif u yahay. Laakiin tetralogy of Fallot calaamadaha lagu arko waxay tahay right ventricleka oo aad iyo aad muruq u weynaada. Sababtana waxay tahay maadaama pulmonary arterygii oo aan soo sheegnay in stenosis uu ku dhacayo ama uu dhuubanayo oo uu soo yaraanayo, wuxuu u baahan yahay pressure zaid ah inuu ku pump gareeyo, taasoo keenaysa marka muruqi inuu weynaado oo right ventricleka. Calaamad kale lagu arko waxay tahay overriding aorta. Aortaha oo aad u weyn. Aortaha caadiga ah waa ka weyn yahay aortigan oo lagu arko tetralogy of Fallot. Waxaa kaloo lagu arkaa ventricular septal defect, in ay isku furan yihiin right ventricle iyo left ventricle oo dhiiggii oo deoxygenatedka ahaa oo laga keenay jirka inuu u gudbayo right ventricle, right ventricle usoo gudbi karo left ventricle aan dhehe usoo gudbi karo left ventricle, right ventricle. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in cunuga uu ku dhasho macnaa color oo buluug ah, sababtoo ah dhiigga oo caadiga badii wadnaha uu kala xiran yahay sida caadiga oo normalka ah, dhiigga oo deoxygenatedka iyo oxygenatedka ma noqonayo wax isku dhex darsan. Oxygenatedka left ventricleka ayuu imaanaya isagoo kasoo laabtay sambabada, dhiig ayuu aadayaa. Kan deoxygenatedkan ahna wuxuu imaanayaa right atrium iyo right ventricle, kaasoo loo dira sambabada. Laakiin haddaa isku dhex milantid, maxaa dhacayo? In concentrationka oxygenka uu yaraado oo dhex jooga dhiigga, taasoo keenaysa cunugii inuu colorkiisa buluug noqdo. Colorka buluug waxaa waaye oo lagu arkaya ilmaha waxaa aad u yar oxygentii, taasoo keenaysa cunugii in dhaawac weyn uu soo gaaro oo macnaa breathing difficulty, macnaa cunugii inuu neefsan waayo oo macnaha oo deg deg u baahdo emergency oo surgery in lagu sameeyo. Ilmaha markay dhashtaan Isla markii kuwa qaar waa lagu arki karaa calaamadahaas, ayagoo loo diri karo marka intensive care unit ama ventilation ilaa surgery oo deg deg ah oo loogu sameynayo. So marka calaamadahaas ayaa lagu arkaa oo ilmihii x-ray oo markii la saaro ayaa isla markii waxaa defectgaas lagu arki karaa oo ay ku sugan tahay afartaas calaamadood. Marka waxaa xasuustaa tetralogy, macnaa tetra oo afar ah, Fallot, pulmonary stenosis, right ventricular hypertrophy, overriding aorta iyo ventricular septal defect. Waxaa kaloo ogaataa inuu yahay defect oo serious ah oo cunugii colorkiis la arkayo oo inay ku yartahay hemoglobintii oo u baahanayo surgery in lagu sameeyo si loo saxo. Tan kale, defect labaad aan u gudbayn ayaa waxay tahay defectigan loo yaqaano transposition of the great vessels, in oo leesweydaarsado xididadii waaweynaa origin ay kasoo baxayaan. Sida caadiga ah, normal heart left ventricleka waxaa ku xiran aorta, aortaha iyo waxaa isku xiran left ventricle. Right ventriclekana muxuu ku xiran yahay? Pulmonary artery. Laakiin saan ku arkayna sawirkan, waa la isweydaarsiiyey, macnaha opposite swap ayay sameeyeen. Left ventriclekii waxaa kasoo baxaya pulmonary artery, right ventriclekana waxaa kasoo baxaya aorta, taasoo marka oo aan ku filnayn jirkii ilmaha in dhiig uu gaarsiiyo. Right ventricleka ma loogu talagelin inuu pump ku sameeyo oo muruq xoog leh ma laha, sida waxaa ka hore aan soo sharaxnay, oo dhiigga uu ugu diro jirka oo dhan. Left ventriclekana ma loogu talagelin dhiig inuu u diro sambabadii. So marka tan waxay noqonaysaa cunugii inuu ku dhasho blue baby, macnaa blue baby syndrome ayaa loo yaqaanaa, saan hor usoo sheegnay. Tan waxay u baahanaysaa surgery in lagu sameeyo oo labadan meel oo la kala wareejiyey, macnaa aortihii in lagu rakibo left ventricle, pulmonary arterygiina in lagu rakibo oo macnaa lagu stitch loogu sameeyo right ventricle, si oo cunugii oo u kobco oo oxygen ku filan u helo. Haddii kale macnaha wuxuu noqonayaa oxygen la-aan, cunugii in oo dhibaata usoo gaarto. Saa arkeyna sidoo kale meeshaan waxaa arkaysa in oo aad iyo aad u yaryahay macnaha aortaha oo kasoo baxaya right ventricle. Macnaa right ventricle ma loogu talagelin inuu kasoo baxo aorta, oo waxaa loogu talagalay inuu kasoo baxo left ventricle. Sidoo kale wuxuu u baahnaanayaa oxygen ventilation in lagu sameeyo ilaa emergency surgery loogu sameynayo. Waxaa kaloo ogaataa haddii defect oo ilmaha ay ku dhashtaan, badanaa waxay u badan tahay defect kale in uu jiro, sababtoo ah mar walba oo defect oo, for example, hadda haddii transposition of great arteries meeshan uu ku sameysmo, ductigana loo yaqaano ductus arteriosus ama patent ductus arteriosus ayaa sidoo kale furan, taasoo ah in sida cashir ayaan kusoo baranay oo fetal circulation aan ku sharaxnay in oo shunt uu jiro, shunt oo ah shortcut, xidid oo shortcut sameynaya, isku dhex daraya macnaha systemic circulation iyo macnaha pulmonary circulation, taasoo keenaysa mixing inuu ku sameysmo dhiigga oxygenatedka ah iyo deoxygenated. So marka cunuga waxaa arkaysaa oo defect leh sida oo TGV ama transposition of great arteries ama tetralogy of Fallot, laakiin cunugii isla markii uusan dhimanaynin. Sababta maxaa keenay? Sababta waxay tahay inkastoo dhiiga mixing uu sameynayo, halkan defect kaliya ma ahee, defect kalayaal kale ayaa wadnaha ku dhex jira. Defectyaalkaas kale marka oo dhibaato keeni lahaa waxayba keenayaan in faa'iida ay keenaan oo mixingkaas oo dhiigga uu keeno cunugii inuu noolaado. Macnaa inkastoo oxygentii aysan optimum ahayn, sida caadiga ah oxygenta 94 96% saturate waaye marka caadiga ah, laakiin mixingkaas wuxuu keenayaa at least oxygen in oo qaar ka mid ah jirkii ay gaarto, xataa ha ahaado 80% ama 85%, qaar oxygen ah concentration ayaa gaaraya. Laakiin haddii aysan jiri lahayn defectyaalkaas kale oo ah sida oo ductus arteriosus ama foramen ovale oo labada atrium udhexeeya oo furan, waxay keeni lahayd cunugii dhibaato weyn inay soo gaarto. Laakiin xoogaa waxay saacidayaan in oo mixing uu dhaco oo muxuu ahaa xoogaa oxygen cunugu u helo. Defectiga saddexaad oo blue baby syndrome aan ku baranayna waxay tahay waxa loo yaqaano truncus arteriosus. Truncus arteriosus waxaa waaye, sida caadiga ah, sida hadda aan soo sharaxnay waxyar ka hor, left ventricle waxaa ku xiran dhahnay aorta, right ventricle waxaa ku xiran pulmonary arteries. Truncus arteriosus waxaa waaye in tubadan weyn oo kasoo baxaysa labada ventricle aysan u kala go'nayn Pulmonary artery iyo aorta, oo ay tahay hal tubo weyn oo kasoo baxda labadii ventricle. Saan arkayno, right ventricle iyo left ventricle, macnaa left ventricle iyo right ventricle kabo waxaa kasoo baxaya hal tubo oo keliya, tubadaas oo ah truncus arteriosus. Haddaa fiirsatid casharkii aan idiin soo sheegayay oo qaabka u sameysmayo wadnaha, waa arki doontaa in hal tubo ay tahay markii wadnaha caloosha uu ku jiro, aan dhahay wadnaha markuu sameysmayo, tubadaasna ay kala go'santo si right ventricleka iyo pulmonary arteries iskugu xirmaan oo left ventricleka iyo aorta iskugu xirmaan. Haddii arrintan ay dhici weyso oo septigaas oo u dhexeeya darbigan uu sameysmi waayo oo qalad uu soo galo, waxaa imaanaya in oo hal tubo ay kasoo wada baxaan, dhiiggii oxygenated iyo deoxygenated bloodka isku dhex darsamaan, taasoo keenaysa blue baby, macnaa cunugii inuusan helin oxygen ku filan. Sidoo kale waxaa jira macnaa muxuu ahaa defectyaal kale oo keenaya in oo muxuu ahaa xoogaa dhibaatadii ay zaaid macnaa serious aysan sii noqon, sida oo foramen ovale oo furan ama ductus arteriosus oo furan, taasoo keeni karta in mixingkii xoogaa ay sii saacidaan oo dhibaato weyn aysan sii noqon. Waxaa kaloo ilmaha la siiyaa macnaa prostaglandin si aysan u xirmin ductus arteriosus oo xirma maalmaha ugu horeeya oo cunug ugu dhasho. Sidoo kale waxaan arkaynaa sawirkan aad iyo aadka oo clearka u ah oo aan ku arki karno in labadii ventricle, left ventriclekii iyo right ventriclekii, ay kasoo baxayso hal tubo oo kaliya oo ay wadaagaan ee muxuu ahaa halkan tubo, taasoo oo aan soo sheegnay in oo ay keenayso in oo deoxygenated iyo oxygenated blood ay isku dhex milmaan. Kan afraad aan baranaya wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano tricuspid atresia. Tricuspid atresia isna waxaa waaye defect kale oo keenta blue baby syndrome ama oxygenti oo yaraata ama mixing samaysa. Taasna waxay tahay in tricuspid valve, oo ah valvahan oo ku yaala between the right ventricleka iyo right atrium ayuu udhexeeya. Tricuspid valve macnaa saddex leaflet ayuu leeyahay, saddexdaas leaflet oo kala gooya right atrium iyo right ventricle. Laakiin waxaa dhacda in oo valve uusan jirin, macnaa left right ventricle dhanba inuusan jirinbo, oo bes uu yahay hal qeyb oo isku furan, right kii macnaa ventriclekii iyo atriumkii dhan isku dhex furan yihiin, uu yahay hal chamber, chamberkaasoon awoodin in dhiiga uu diro sambabadii. Taas waxay keenaysaa dhibaato weyn in cunugii oo macnaa dhiig uusan gaarsiin karin sambabadii si oxygen macnaa oo isoob loogu soo sameeyo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay surgery. Sidoo kale waxaa jira macnaa defect sida oo foramen ovale oo furan oo udhexeysa right atrium iyo right ventricle, ama macnaa ventricleka oo muxuu ahaa oo isku furan, oo macnaa sida hadda aan soo sheegnay right ventricleka iyo left ventricleki oo meel iskaga furan, iyo patent ductus arteriosus oo meel iskaga furan. Macnaha isku furnaanshahan oo defectyaalkan kale oo mar walba weheliya, haddii defect lagu arko wadnaha oo halis ah, badanaa waxaa la socota defect kale oo yareynaysa dhibaatadii weyneed oo keeni lahayd, oo macnaa mixing bloodka oxygen iyo deoxygenated iyo oxygenated blood saacidayso. Sidoo kale ilmaha markii uu dhasho, isla markii waxaa baaritaan ku sameeya macnaa dhakhaatiir oo pediatricska ah ama neonatology ee dhakhaatiir ah, kuwaasoo marka oo isla markii oo fahmi kara macnaa haddii ay dhageystaan oo ilmihii auscultation ku sameeyaan. Waxaa badanaa oo la maqli karaa muxuu ahaa sound macnaa oo sheegaya in dhibaato ay jirto, oo macnaa murmur macnaa oo valveyaashii uu jiro, kuwaasoo marka oo isla markii u diraya in ilmihii radiology department la geeyo, haddii lagu sameynayo diagnosis si deg deg ah oxygen in loogu bilaabo, ventilation, oona muxuu ahaa surgery deg deg ah loogu sameeyo. Marka arrimahan o dhan marka oo blue baby syndrome-ka, sometimes waxaa dhici karto ilmihii inaan lagu arkin maalmaha ugu horeeya uu dhasho, oo muddo kadib hooyooyinkii ay arkaan cunugii oo macnaha oo neef tuuraya, cunugii oo aan kobcaynin, dhibaatooyin badan ay ku arkaan, taasoo muhiim ay tahay cunuga in la baaro inuusan lahayn cardiac defect oo serious ah, oo laakiin ay qarisay halistii weyneyd defect kale oo saacidaysa in oo dhiig badan oxygen ah mixing uu dhaco, taasoo marka oo qarinaysa defectiga oo lagu arkeynin. Macnaa defectigaas wuxuu ku qarsamayaa defectiga kale oo saacidaya mixingka oo dhiig.
So marka kan waxaa waaye interesting, sababtoo ah waxaan rabay bas inaan aragno sawirkan in sida caadiga ah wadnaha wuxuu ku yaalaa meeshan oo bidixda ah aa ku filinaysid. Dadka qaar ayaa waxay ku dhashaan wadnaha oo dhanka oo aada midigta. So marka haddii qofka auscultation oo kale aa ku sameynaysid oo aa maqli weysid codadkii oo wadnaha oo meeshan oo macnaha lub dubtii oo caadiga loogu maqlo dhanka oo bidixda, in wadnihii uu u wareegsan karo sida mirror image oo kale, macnaha dhanka midigta ah. Waxaa arkaysaa marka dad oo normal ah oo wax dhibaato aan lahayn oo dhiigood sida normalka u shaqeynayo, bes wadnihii ayaa wuxuu u wareegsaday dhanka midig. Sometimes waxaa dhici karta in dhex centralka uu noqdo oo macnaa pressure uu saaro mediastinumka, organada ku jira, oo dhibaato weyn uu keeno. Laakiin kanaad waxaan rabay bas curiosity in dad si oo macnaa oo dhif ah oo wadnaha oo dhanka midig u wareegsan karo asagoon wax problem lahayn. Sidoo kale waxyaalaha kale oo la arki karo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano double aorta, double vena cava, in aortaha macnaa sida caadiga ah waa hal arch oo aan arki karno, hal arch oo ay kasoo baxaan carotid arteries iyo subclavian arteries iyo wixii lamid ah. Laakiin kan waxaa arkaynaa aortihii oo double arch leh, macnaa double arch ayuu leeyahay oo meeshan aan ku arki karno oo ay kasoo baxaan, kuwaasoo marka oo sometimes ay keeni karto in wax dhibaato uusan lahayn, mararka qaarna oo dhibaato keeni karto. So marka ilmihii hadda aan soo sheegaynay waa kan cunugii oo ku dhashtay oo macnaa central cyanosis oo carabka lagu arki karo hoostiisa iyo peripheral cyanosis oo lagu arki karo macnaha cunugii lipska oo arki karno cunugii oo blue u yahay, gacmaha lagu arki karo haddii peripheral cyanosis uu yahay, capillary refillka kulli, macnaa cunugii ayaa wuxuu noqonayaa blue, taasoo sabab u ah hemoglobin t oo aad iyo aad iyo aad u yar. Arrintaasoo u baahan marka diagnosis oo deg deg ah si cunugii dhaawac oo irreversible uusan soo gaarin oo surgery lagu sameeyo ama prostaglandin la siiyo si oo ductus arteriosus uusan u xirmin, sababtoo ah prostaglandin wuxuu saacidaa in uusan xirmin ductus arteriosus oo uu sii furnaado si oo mixing uu sii socdo oo deoxygenated blood iyo oxygenated bloodkaasi mixing ay u sameeyaan, si at least oxygen concentration leh, inkastoo uusan optimum ahayn, xitaa wax uun uu gaaro jirka oo dhan.